Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan. Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo fiideo cusub iyo walaashin Shama Family. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, meel walba adduunka ka joogtiin farxad iyo caafimaad iyo bashbash ayaan ii rajeynayaa. Saa u jeediinba hadda dharkii ciidda ayaa maanta, maasha Allah, taas haamay ahayd. Selmana waa tanaa dharkeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa isku diyaarinaynaa salaadii hadda noo taagan, salaadii oo iisheeg adiga ciidda. Waa kaasaa Selmana, waa kaasaa meeshaana waa Amiiro, maasha Allah tabaaraka Allah. Buuqa igu qaata, ma fahanteen? Buuqa igu qaata. Gabdhaha yaryarkana waa kuwaas, Adnii Amiiro waaye, maasha Allah. Dharkooda ayagana oo ciidda yaa qof kastaba waxaan ku dhahay, wuxuu dhahay anigaa waxayga dhiganaya, ma fahanteen? Marka iisoo dhadhawaada meel walba adduunka ka joogteen, cimri dheer, caafimaad ayaan ii rajeynaya. Ciid wanaagsan, ciidan ciideeda Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo. Kaasna beebi Maxamed waaye, dharkaas aa ujeediino, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda ayaga dhan u labisaya, waa deganaynaa. Waa 12 sac subaxnimo, saa u soo kacay 5ta habeennimo. Salaad subax markaan tukaday dib uguma laabanin, ilmaha madax u sameynaya oo dharkiya u diyaarinayay, maasha Allah. Hadda marka deganaynaa, saa ujeediinba waa kaasaa barfuunkooda, maxaan ku dhahaa, ii sheeg adiga alaabtooda dhan. Markaas kadib waa soo baxnay, waa kaas saasaa u soo diyaariyay, maasha Allah. Siyaabna waa taasaa, kaamirada ma ogola. Silmana waa taasaa, Maxamiiriisoo gaarigu ku jiraa. Waa soconaa, maasha Allah, abeenaa nala socdo. Waxaan usii cararaynaa dhinaci iyo masaajidka iyo salaada, ma fahanteen? Waayo waxaan diidaynaa inay naga tagto salaada. Hadda waa 12 sac subaxnimo, waa u lugeynaynaa masaajidka, nagama dheero, xoogaa lugta 10 daqiiqa loo soconayaa. Ilmaha waa la socodsiinaya, wax yaroo qaboobaa jiro, maasha Allah. Waa kaasaa, waa dhannahay familka, anigana tanaa aniga ah yaa salaadiyaa loo cararayaa. Kadibna gurigaan kusoo laabanayna markaan soo tukano. Saasay tahay wallaahi masaajidka waxaan tagnay masaajidkiioo buuxo oo waxaan ku dhahay meelaan ka fariisanaan weyne. Haddaan ii dhahana, maasha Allah, muslimiinta Ilaah ha badiyo meel walba adduunka ka joogaan, cimri dheer iyo caafimaad ayaa u rajeynaynaa. Ciidan ciideedana Ilaahay nabadta nagu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Karaala naqda buuqbuuq iyo haddaa maqashiino bannaanka codka ku saarooyaa maanta. Jaanis guriga waa u waay, ma fahanteen? Waa kaasaa, waa la dhan yahay, waa la socdaa, maasha Allah. Wax naga halaysan malahan, kaale iska arag yaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidan ciideeda nabad Ilaah nagu gaarsiiyo. Waa kaasaa gabdhihii iyo waxaan ku dhahay hooyadooda isla socdaan oo ciidaysanayaan. Hawadaasa waxaan iiga leenahay ciid wanaagsan yaa, kulli caam wantum bikheer, maasha Allah. Maanta waa la faraxsan yahay, alxamdulilah. Soonka 30 ayaan ku dhammaysanay, haddana maanta waa ciidaysanaynaa, alxamdulilah. Ilaahay kuwii soominaan ku dhahay madaxooda Allaha ku shubo, masoomayaashii ayagay u taallaa maanta oo kale way shilaynayaan masoomayaasha. Anaga laakiin alxamdulilah waa faraxsannahay runtii, waxaana ku faraxsannahay 30-ka inaan soo dhammeynay. Yaa xinaan liita sooyaa Selma, ma ujeedin, waa la ii xina saaray aa lagu leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wadadiyaan sii gudag jirnaa weli ama wadadiyaan haynaa. Beebi Maxamed gaarigu ii saaran yahay, xoogaa cabaaruu noo jiraa, laakiin waa u lugeynaynaan dhahnay soo baxa, ma fahanteen? Wax yar roobaas da-ay, laakiin hadda alxamdulilah roobkii xoogaa wuu yara haray, ma fahanteen? Marka wadada maasha Allah waa ujeedin, gaari ma ahane, qof bani aadina socdo, baasakiil ma ahane, ma jiro. Kadib masaajidkiyaa imaanaysaa, ujeedin, arka si loo buuxo. Anaga waxaan ku dhahay gadaalaa fadhinaa, gadaal meelaan kasoo galna gudaha aan weynin. Wuu iska yaryahay qaybta oo dumarka. Meeshaasaa iska fadhiyaa, beebigayga horteedaan soo fariisiyey, maasha Allah. Meeshaasaa iska fadhiyaa, ma fahanteen? Ilaahay salaada naga caqbalo. Meeshaan kusoo tukanay alxamdulilaah, inkastoo cariiri aan kusoo tukanay oo beebiga igu ooyey. Beebi Maxamed aan ku dhahay markii u horreysa waa masaajidka lasoo gelinaya oohin khaylo. Kadib waa soo tukanay alxamdulilaah, waa soo baxnay banaanka, waa ujeediin soo loo bux dhaafiyey, kaala iska arag yaa. Banaankii soo baxnay, waa kanaa, waa isdiyaarinuuna hadda gaarigiiya beebiga ku ridooya. Anigii waa sii soconaaba, markaan waa laabanaynaa, waa 2 sac subaxnimo. Waa kaasaa beebigaan totoosiyey, soo baxa aan leeyahay ilmihii. Waxaan ku dhahay Aan soo kala jiidoyaa marada baby-ga u toosinooya, saa ujeedinba waa kuwaasaa. Adnay Amiirana meesha ila taagan yihiin iyo Selmo. Kadib waa soo baxnay, waa kaasaa wadadii aan haynaa hadda, saa ujeediinba, maasha Allah. Dadka waxaan ku dhahay waa lasmarxabeynoyaa, kulli caam wantum bikheyr, sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad hanagu gaarsii aa laleeyahay meel walbaba, insha Allah. Ilaahay nabad hanagu gaarsii. Soonkan ordu nagu dhaafay, ma fahanteen? Baby Maxamed gaariga laga soo bixiyey si aabihiisa isla socdaana, waa kasaa socdaa la barooyaa, maasha Allah. Kaale iska aragaan ku dhahay, wuu kufkufooyaa. Marka anigana gadaashoodaa soo socda, iima jeedaanba markaan duugahay, ma fahanteen? Kadib xaafadii aa imaanay, alxamdulilah. Miiskeenaan soo camiranay. Xawladan waa niila soo qiibsaday, channelkay ku jirtaa, maasha Allah. Xawla subag waaye, kaale iska arag. Ledigan waa niila soo qiibsaday, maasha Allah, waa aragteen. Iyo cunka waa niila soo qiibsaday. Miiskan waxa saaran aan niila soo qiibsanay waxaa waaye buskudkaa ka jiro. Buskudkana laba design anaa sameeyey, hal designna waa soo iibiyey, ma fahanteen? Marka buskudka waa ka gaari waayey runtii inaan niila soo qiibsado, laakiin insha Allah mar kale ayaa niila soo qiibsanaya hadduu Ilaahay idmo. Sisintaanna waa niila soo qiibsaday, ladahan saasoo kale. Kaale iska arag, wax laga qaban kara malahan. Gaxwo iyo shaaha iyo cabitaan iyo biyo labadaba waa soo dhigay, ma fahanteen? Ilmaha kuwa qaar gaxwo ma cabaan, shaaha soo dhigay, fiintaan soo samaysan qaboob ah, biyo caadiya meesha noo yaalo, gaxwadeena shaahina meesha noo yaalo, alxamdulilah. Intay haysata Ilaaha u barakeeyo, intay haysaninna Ilaahay ha siiyo, anagana Allah noo daaweeyo. Ciid mubaarak mar kasta aan leeyahay. Maanta ciid mubaarak maba laga daalay, waayo waa faraxsanahay. 30 buuxaa soo soomnay, alxamdulilah. Soonka haddana aniga khaas si khaas ah waa ugu faraxsanahayo, maxaa yeelay soonkii hore waxaan ku dhahay waxaan ku jiray umul, soonkii ka horeeyana waa xanuunsanaa, waa awoodi waayey, gadaalaan ka guday. 13 cishaan kii hadda dhow 13 cisho ayaa la igu lahaa, 20 iyo waxaan ka soomay 17aan ka soomay aan dhehee. Soon aan buuxo aan soomay kana iigu horreeyey wallaahi intaan Yurub imaaday. Inta kale maraan umul ku jiro, maraan cunug aan naas siinaayo, maraan xanuunsanaa, saddex soon saasuu igu dhaafay, alxamdulilah. Laakiin kan hadda waa ku faraxsanayo, waa dhammaystaan ku dhahay. Soomankii horena waan soo dhameeyo, gadaalaan ka guday, ma fahanteen? Marka qiso gaar oo ii leeyahay, alxamdulilah. Ilmihii hadda waxaan siinayaa hadiyadooda. Waxaan ku dhahay mid kastaba $20 ayaan siinayaa, ama 20 eero ama 20 yuuro, qofba siduu u yaqaano. Taas waa Selma, maasha Allah, 20keeda way qaadatay. Haddana waxaa soo socota Amiira, Amiira yarey aa soo socota, maasha Allah, ayadana 20keeda waa kaasaa, way la haaday. Haddana waxaa soo socoto, ii sheeg adiga, Selma, Selma soo socota haddana, adna Salmiyarey aan dhehe, Adniyarey. Gabdhahayga magacyadooda isku qaldaaya. Curadayda barbaratayda aa soo socota. Markaan Sihaamea soo socoto, kaamirada way ka xishootaa badanaa gabadhayda, maasha Allah, anigana maba ku qasbiba. Marka waa kaasaa, maasha Allah, ayadana 20keeda waa siiyey, min 20 u qiibiyey ayaga dhan. Kaale iska arag maalinta oo ciidda ilmaha in laga faraxsiiyo waay.
Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo meel walba adduunka aad ka joogtiin, cimri dheer, cibaado suuban dhammaanteena. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.